Saaxiibkayga Kabtan Baara, waxaan kaa codsan lahaa, dabcan waxaa tahay nin sheekooyinka aad markaas ugu dheereeya ee markaasi masrax markii la taagan yahay.
Si fiican.
Wixii kugu yaab badnaa oo kugu qosolka badnaan rabaa asxaab saaxiibtada ku dhacdo ee qof asxaab aad tihiin oo kale ama ku dhacda adiga naftirkaaga.
Horta midda iigu yaab badneed waxay ahayd Ramadaanay ahayd. Igaar aan saaxiibna saxuuru isku toosistay. Wuxuu isdhahay saxuurtaada meel dhiga, gees dhigo, ee hadhow markii la gaaro ku yaac. Saaxiibka tuuga u soo galay. Tuugga markuu u soo galay, gacantiisa suxuurtiisa lagu cunay. Gacantiisa suxuurtiisa lagu cunay. Macnaha woo dhafarsanay, waa iska daalnay.
Ninka gacantiisa lagu cuna ma gacan weynay ninka?
Gacantiisa saxuurta lagu cunay. Duqu markuu soo kacay, baahiya haysay. Isla markii wuxuu ka bilaab meelihii fiir, wax yaala male, gacantiisa uriyey. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu asaga cunay. Tuugaa cun waaba degaba. Ma fahamtay? Tii kale iigu yaab badneed waxay tahay saaxiibkee Najiib, isku xaafadaan nahay. Ilaa maanta caawa horta laysma dhaafayo, isku xaafadaan nahay. Najiib Adduunka wuxuu u jeclaa jalaatito, jalaatada la dhaho.
Najiib ha ordi, Najiib ha.
Qof walba waa yaqaana, qoryo ku jirtaa jalaatito. Saaxiibkee annagoo meel iska fadhi shaleem ducaad horteeda fadhi.
Laakiin sheeg markuu soo galayay inay
Markuu soo galayo waa.
Macawiis cari gad aan kaduuta uu owet.
Jalaatadii oo gatay intuu annaga naga qarsanay, macawiistoo ku duubtano, macawiistoo ku duubtay jalaatadii dhag. Muxuu isla dadkan iyo ku arkin baaruudii laba luuqoo ka baxay jalaatitood oo macawiis lagu duub. Ilaahay nagu dhaash, maxaa soo haray? Qoriga u soo haray. Kii jalaatadaa lagu soo noqday waa lagu dhegay. Jalaato dhacdaa iga gaday ee saana i yeeshay ilaa annaga aan ka imaano, ilaa aan ka imaano garta aan galno. Marka jalaato macawiis lagu duubo ma haraysa aboo, meeshay ku dhammaanaya. Isla Najiib waaye ninka ma Najiib maa saaxiibkay waa dhaafay muudeyn inay dhahaan. Hadda ka hor ma aragtay waddanka safar ka aaday, qarar under 17 uu raacay. Wuxuu maqnaay hal maalin iyo baruu maqnaay. Saaxiibkay meesha markuu garoon ka soo degay, macnaha uu yaraa nin 10 sano 30 sana maqan camal, dhulkii uu sujuuday, dhulkii uu shushumiyey. Hal bir leela maqnaaya, dhulkii la shumiyey. Wadaad askari geeska taaganaa arkay, waa loo imaaday, qiiradaa qaaday askari, waa la ooyey. Wuuse ugu jiro waa hay igaarkayga war isi yaallaa intee, maxaa dhacay? Waddanka meeqa sanaa ka maqneed? Waddanka meeqa sanaa ka maqneed? Isla markii waddanka meeqa sanaa laga maqneed, hal maalin oo dhahay. Waxaa la garoonka baxa la biisina ka dhigin soco. Macnaha garoonka buu ku furay. Ma fahamtay? Ninay see rabtaan dhahaa, see rabtaa ah brother?
Barudo.
Ah, see rabtaa?
Barudo wuxuu ahaa ninkaas aad nin kala hadlay waa kana ninkaan.
Maya, see rabtaa qiso kale aan ka hayaa.
Haye.
See rabtaa qiso kale aan ka hayaa.
Hal qisa aan sheego. Qisada banooniga aan sheegaya. Hadda kahor waxaa dhacday ururka Balbalaarku Daadir ka mid ahay, Daadir Seerabta. Ururkeena Balbalaarku ka mid ahay. Hadda ma aqaano labadan beri wax la siiyaan qasi lahay. Marka banoonigan goob aan isugu imaano, calaa kulli xaal banooniga inta dheelaysa kulli reer tabareeda la waday. Hal kabtan Baaruuda noogu run, asna lafihii hore cuskanaya, ilaan hore u dheeli jira mogtahay, kista hore u cuskanaya. Anigi Daadir Seerabta banooniga marka noola soo baaso, banooniga naga hormaraya, intaan daba gurguurina nala qaadanaya. Kooxdan u baxayna waxay ahayd koox maja yar yar oo kaalis kare oo dhudhuub oo xiin faniinaad u maraysa waa bidaya. Aniga Daadir Seerabta saan isku daba ordayna, aniga nin aqli isticmaalaan ahay. Laba mar markaan orday borteeriyan agtiisa waxaan dhahay xilligan laga bilaabo borteeriya nafta iyo run sheeg. Saaxiibka Daadir Seerabta waa cayilanta yaa lagu dhihin oo isdhahay roorow kale afarta dhinac isku qaybi dhac. Kabacdi banooniga loo soo baasay ma taabanayo, waa agmaraya intoo daba ordaa la qaado.
See rabtaa haddana geesinimo dhameeyey. Waa ber ninka ugu geesisan, waa micnahayga biiq aan ka wadaa. Saaxiibkan nina isqabteen, feeraa dhab lagu dhahay. Wuxuu dhahay mar kale wir igu celi. Mar labaadaa dhab lagu dhahay, wir mar saddexaad ku celi oo dhahay dhab marka lagu dhahay, dabaal miska wadee aldhooyaa ninka.
Waxaa kuu soo haray Najiib. Najiibna taariikh yaroo waxaa laga hayaa oo qosol badan, maasha Allahu ah, laakiin taas ma sheegi karo. Waxa waaye wax badanaa feedmaya, ma sheega ar ama aan sheego abo aan sheego, waa ku baryaa, waa ku baryaa maanta.
Maanta dhaaf, maanta.
Maya, waxa waaye.
Maanta dhaaf, maanta.
Laakiin kabtanka waxaan kaa codsan lahaa sheekadii hadda ka hor oo nalkaa ka sheekeynaysa, alaabta nalka dariska.
Maya, mid aan saaxiibna waa xoogaa adduunka waa laisku kor noolyahay, ma ogtahay? Saaxiibkayga waa koronto la'aantay ahayd, guri ka soo horjeeda aan nalka iftiiminaya gurigooda. Bes saaxiibkaa ciddi ka soo horjeedaa nal ka dame, nalkaa ka damey, ciddi ma dacwoonin, kii guriga koronto la'aantaa dacwooday. Shirkaddaa loo tagay, waa lagu qeli. Waxaa lahaa sababta aniga korontadeyna ee u damaysa maxay tahay?
Warniyahoo nabadaa la gurigiina geeba horta. Gurigaa la tagay, fiilaa la raadina, guri fiila dhan ku jirto. Fiilaa la soo raacay, guriga fiila dhan ma galoos. War waxaa la niyo gurigaaga fiila ma galoose, dhibaatada jirta maxay tahay? Ani gurigay maa kula gurigaan ma iftiiminooyo waay.
Ay, laakiin ninkaas lagama haya qofku yahay.
N CK waagi hore Madiina ah sheekaniga haya, ma fahamteen? Meesha waa la yaqaanaa. Saaxiibkii adduunku wuxuu u jeclaa qof inuu isku tago koo feer oo bilaabo. Saaxiibkaa dhowr maalin u tooste, maalin caddee 6 saacee taa laamiga lagu helay, hal xabbaa dhay la siiyey. 6 saac nal ma shidan yahay. War saaxiibkay soo nalka yaa damiye, nalka yaa damiyey. Macnaha meel aan maaragtay iftiin jiro nalka yaa damiye lahay.
Kabtan Baaruud, horta waxa waaye ani adiga tiina qabsatay, ma aragtay, buundadana ugu qabsatay inaad sheegtid ha ku diidan.
May, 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 taas adi le sheeg.
Aniga Kabtan Baaruud waxaan ugu dhacday, anaa waxaan raacay nin reero neerba oo haddana haddii dagaal u bilowdo roor isku dayaya. Reero neerba waa wax ka xanaaq dhow ma laha. Markay balaayada runta gaartana kow asaa jabsanaya. Waa baxnay, buundadan tagnay, laba oo kaale iska aragoo qadaadkooda meel u dhan yahay. Kabtan Baaruudi an markaan agta ka istaagnaa waxaan noqonay koomba yahan shishiida.
Annagaa caata noqonay.
Caatayaala noqon, Allahi cadaabo kol nagu daadaansado. Kabtan Baaruud waa ii imaad, wuxuu yidhi ninaan isu soo galnay, nin kaloo ii wacday yaxkoona keen. Anigana qaati bilaahi waxaan isdhowayaa murqaha xoogo walaaxaad isku hadlayne, fir haddii lagugu dhifto dhowrkoo saacadood gudaha usii soconaya, isdhaa calooshan isku hadlayna. Waa bah, waa dabagalay wadi macalla kugu yeela, waa soo dirayna. Markaan dhex marayna waxaan arkay labay ahaayeen afar qariijiyo soo socda oo midba qadaadkiisi gacantiisa halkiisa gacana waxay la egtahay yackoo la kukuus. Hal feer hadduu ku dhufto, Ilaahay diinta waa hubaa, 3 beri waa libabina. Markaan indhaha qaac ku siiyeen Kabtan Baaruud fiir oo ku jira ma dhaqaaqooyo beentiisa, jaa dhowr tilaaban hortiisa ka tagay. Inta uu ii taageen kabtan soo socon ku jira, kabtan soo socon oo taagaya, isagana wuxuu rabaaba macnaha inuu hordhay dhaho raba, ma ogaani.
Yacko, horta geesi mataqaanaa ninka la dhaho?
Ha.
Geesi mataqaanaa?
Ee sug, sheekadaan dhammeeye, sheekadaan dhammeeye. Ninka suu dhahay, aniga waxaan isdhahay Kabtan Baaruud waa taageen, nacalla kugu yaalay, nafta hadday kaa dhacaysa mara kaa dhacday ragga shaq. Markaan hor istaagan dhahay soo socda, nacalla aabbihin ku yaal. Markaan gadaal haddaan fiiriya, Kabtan Baaruud aawo intuu sii maro. Markaasaan fiiran dhan, nacallaa ku yaale, dad fiicanaad tihiin, edab iyo asluub ma laha. Afar qariij ma dhexda ka istaagi karaa? Dee isku kay dhidhiibaan ama wax lee qaaday, Allahay cadaabo sanu caatooba Najiib ka yar.
Horta Yacko, geesiyan kuu sheegaa.
Haye.
Geesi ninka la dhaha mataqaanaade?
Haye, ninka waa.
Ninka orda fulay maa, geesi waaye.
Waa fulay.
Wallahi, ha, xaqiiqda.
Waa fulay, wallahi waa fulay.
Ha, ninka isbadbaadiyay fulay miya? Kan wejiga dhiibtaa geesi miya? Wejigaa dhiibana laba xaba lagu dhufana caadi aan soconaa miya?
Idhagayso, idhagayso, haddaad wejiga inaad dhiibataad ka xishoonaysa, xad ii wadanaysaan.
May, ani waxaa isdhahayay, adeer yaati, ani ko waxaa isdhahayay fakta hore waxaa isdhahayay ii sheegay ka ani ko igu bilaabay aa isdagaal xoogaa caato ah bedelay sameeyeen.
Bedelkaaga keenay afar qariida meeshiisa istaagan, markaan dhexda ka galayna waa iga jabsatay.
May, sharcigaa qora, ani geesiya waa ordaa.
Waayahay Yacko, waxaan kaa rabaa hal mar gabagabadan soo gaarnay. Waa idiin fasixi doonaa goordhow. Waxay ka sheekaysaa hadda ka hor filankii oo dabcan waxaan u malaynayaa filanka wiilka yar oo dhibka badnaa ee Maraykanka ahaa ee jansiirka lagu qabanaya odayga, adoo codkaas camal ku turjumaya.
Door filinkaas filin inkaar qaba uu ahay, maxaa yeelay nin boolis ka cabsanaya hoosna laga kululaynayo qaabka uu hadli lahaa aan u hadlay. Aniga filinkaas dhowr qof ha lagu soo baroobeeyey, waa keeni waaye. Anaa agta laiga soo dhigay, waxaan waa arkay ninka qaabka asoo hadlayo aadiisana sii yeeraysa. Waa fikir, waxaan dhahay kan se isaga qabataa marxaba, waa u jalba jabsan. Marka waxay ahayd askariga soo istaaga, wuxuu leeyahay meeshaan cunug yar oo la afduubtaya la sheegaayo. Midka tuugga la socda soo boday, haa run waa, 5 milyan ay ku xiran. Shibdha aan dhahayno, shibdha aan dhahay, ha hadlin, nacallaa kugu yeela, annaga afduubanay cunuga. Marka hoos ala cunuga waxa waaya katiibo Ilahay cirka ka soo galay. Ninka gacanta hoos uu ku hayay kowda hore qalabkii madda shoppingii markuu ku dhagaa asoo hadalka wada, waxaa la dhahay marka baabuurka meeshan waa inaad ka qaadaan la. Markaas baabuurka maaha, waa laga qaadaa, laakiin xoogo waxba maahana iska dheersan inuu yidhi, waa jaawa lagu dhegan yahay, afaariya lagu dhegan yahay, dheersan inuu yidhi.
Waa la sii daayay. Markaasuu wuxuu sugay cunuga inuu haddana howl kala qabanayo sugay. Cunuga shibow dhahay, howl kale ma qabanay. Jaa cunuga ma aamusnay, wuxuu ku maqan yahay jeebka ninka oo wuxuu ka helay jansiyeerkan keligiisa. Marka wax la siiyo, waxaa dadka Yurub joogaa yaqaanaana qashdhacda midka laga siiyo. Marka la furo wax la siinayo meeshaad dhigatid shum camal u taagnaana, kaasoo furdug cunuga la soo daray. Markaas wuxuu yidhi an waxa waaye mudana taliya, waxa waaye unuka ma ah waa ka tegaynaa cambaaraan ku leersanay. Haa, uu yidhi hooda markuu bilaabay waa dabkiyaa lagu shiday. Haa haa taliye, haa uu yidhi no waa la sii fiiriyey ninka maxaa ku dhacay dhe. Marka cunuga jaakatiinkiisa inta siiba korka saan ugu saaray, cunuga lugaha dhulka dhigtay, waa daaroyaa. Inta daarow hoosta ka geliya haddana. Markaas askartina ma baxoos waxaa soo shiiroy hawada waa hawada hawada hoosuu ka karkaraya ma hawada waa taagan yahay. Markaasuu cunuga jansiyeerka u dheeray. Haddaba jansiyeerka markuu u dheeray cunuga farda inta yaruu luuqa ka baxa. Kuwa marka geesaha ka taagan tuuga askarta sheeko wada. Markaasuu inta mid kuleetii qasoo soo jeeday, maxallaa kugu yaalay, iga dir askarta, waa lii karkari hoosaan ka bislaaday uu yiri. Kii askarigii wadeen markii la wado marada saan u feeday. Markuu saan u feedo wuxuu arkay ardayga shoppingkii lagu dheelay caag camal isku kaduntay, damiyaa ka dhacday. Marka filinkaasaa igugu xumay, been Ilaaha caay. Ficilka la samaynayay waxaa la sameeyey dhowr qof aa loo dhiibay qofkaas, dhowr qof aa loo dhiibay. Allahood alla waa keeni waaye. Aniga gacanta la ii saaray, waa u fikiray, hal maraan qabsaday, laba maraan dul maray, waa ku shubay.
Waayahay, waa filimkaas magaciisa Baby Blues camal uu ahaa.
Baby Day Out aa la dhahaa, anaa kuu saxa.
Aad iyo aad.
Cunugii maalintii maraanka usoo kuda waayo.
Filimku waa Baby Day Out oo markaas af Soomaal laga dhigay
Waa Soomaal laga dhigay, astaan, maasha
Aad u maasatay Yacko, laakiin adoo jecelaynaya, maadaama hadda lagu kasbayna hoos lagaa kasbay, markan adoo jecel jilaya.
Horta hore jacaylka waxa waaye waa isku fiicanna, microfonka fiican si codkan qurxinaya. Kow haa, dhalanteedka caashiqa dhab ahaan jirkaygiiyo xubnahayga dhammaan.